Masar ayaa waxay soo bandhigtay, Masar, Egypt, xaruntii ugu weyneed ee military dunida lagu arko. Octagon ayaa loo bixiyey ama Octagon hadba saa ugu dhawaaqdo. Waxay 8 jeer ka weyn tahay cabir ahaan Pentagonka Maraykanka. Xitaa maabka Google iyo maabka Apple ayaa ka arki kartaa sidaa ujeedaan. Dunidii oo dhanaa hadal haysa. Marka sidii hal mar loo joogay oo Masar iskaga aamusneed, waxaa soo shaacbaxay in guud ahaanba dowladdiiba ee ka guurtay caasimaddii ayada ahayd ee la wada yaqaanay ee Qaahira ahayd. Dowladdu waxay degta meel bannaanka ka ah Qaahiro. Caasimad cusub ayaba samaysatay. Caasimadda cusub, xarunta ugu weyn ee caasimaddaas waa gaasha lama dhihi karo, wasaaradda gaashaandhigana lama dhihi karo. Wasaaradda gaashaandhigga way ka weyn tahay. Marka waa xarun abaabul military laga galo waay, yacni waa command and control and operations center waay. Marka 8 jeer ay ka weyn tahay Pentagonka Maraykanka oo ah militariga ugu weyn ee dunida. Masar mashruucaas waxaa kuusii dheer mashruuca kale ee cusub ee hadda ee faraha kula jirto oo ah webi cusub inay samaysataba oo macmil ah, saa ujeedaan Nile. Marka Abiy Axmed muuqaalkaas wuu gaaray dabcan. Israa'iil ka sokow, cidda kale oo hadda la dhihi karo Masar way u bartumanaysaa oo dagaal yartaa inaad la gasho waa Etoobiya. Etoobiya, saa ogtiin, Masar waxaa lagu kala tegey kir iyo kud barnaamijkii GERD-ka loo bixiyey ee Etoobiya sida xoogga ah ee uga dhisatay webiga Niil oo ilaa Masar tago. Sidaa ogtihiin, dadka Masaarida ahna 95% waxay ku tiirsan yihiin biyaha webiga Niil, biyaha ay cabaan, kuwa ay ku qubaystaan, kuwa ay dharka ku dhaqdaan, kuwa ay beeraha ku fashaan, kulli webiga Niil waay. Ninkaa markaa Alsisi inta hadda labada sano lasoo dhaafay xarig jarka Etoobiya iyo barnaamijkii waxaan islahayn waa tii ma ogtahay dhexdhexaadin laga dhex waday, xitaa Maraykankii uu gala garta ee lagu kala booday. Marka waxaa islahayn anaga dhan Masar maxay ku mashquulsan tahay barnaamijkaani? Marka maanta xarigga ka jartay Octagon, xarunta ugu weyn military ebed dunida ay aragto. Sideedda laamood ee militariga Masar waa kan cirka, waa kan dhulka, waa kan badda, waa kan lugta, waa kan diyaaradaha, waa kan droneska. Adiga sideed laamood ay leeyihin oo military ah. Halkaasaa la isugu tegey. Ciyaar ciyaar looma sameeyo waxyaabahan oo kale. Dadkan waa dadka pyramid ka dhisay Masar, taariikhda dadka yaqaano. Marka Masar waxbay u diyaar garowday. Dadkan Ikhwaan Muslimiinta waxbay u diyaar garooween. Waxay yihiin dabcan iyagaa isoo banaanka keeni doono.